Muqdisho waxaa ka soconayo wadatashiyo xasaasi ah oo ku aadan 15-ka Mey marka la gaaro waxaa xigi kara mucaaradka. Wadatashiyadan waxa ay xaaladda dalka ay kala doodayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beelaha Hawiye. Maanta doorku waxa uu yahay la kulankooda ku aadan haweenka beelaha Hawiye, iyaga oo kala hadli doono 15-ka Mey marka la gaaro waxyaabaha xigi kara iyo tallaabooyinka kale ee la qaadi doono. Qorshuhu waxa uu yahay inay dhegaystaan xubnaha mucaaradka, kadibna ay aragti ay ku celiyaan madaxda talada heesa ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgii waxay la kulmeen odayaal dhaqan, waxaa xigtay kulamo ay la yeesheen culamaa udiin. Habeennimadii xalay ahayd halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay kula kulmeen xildhibaanada beelaha Hawiye. Dhammaan wadatashiyadan waxa ay ahaayeen kuwo aragti wadaag ah, waxaana xubnihii aan la kulannay ee wadatashyada la yeeshay madaxda mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay noo sheegeen in ay soo dhageysteen aragtida mucaaradka ayna la wadaagi doonaan madaxda talada haysa. Waxay u muuqanayaan inay xaaladda dhexdhexaadinayaan ama inay dhinacyadu meel dhexe isugu keenayaan si looga badbaado marka 15-ka Mey la gaaro in iskorimaad hubaysan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, sida qaar ka mid a xildhibaanada xalay kulamada la yeeshay xubnaha mucaaradka ay noo sheegeen. Haddaba kulamadu waa kuwo sii socdo, iyada oo qorshuhu yahay in dhowaan ay soo gebagabeeyaan xubnaha mucaaradka wadatashyadooda ay ka wadaan halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka wadatashyadooda uu dhammaado, sida qorshuhu yahay, shirweyne ayay ku dhawaaqi doonaan, kaasi oo goorta iyo goobtaba iyaga laga sugayo in ay si rasmi ah u shaaciyaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana ilaa iyo hadda wax heshiisa laga gaarin nuuca doorasho ee dalka ka dhaceyso, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso in doorasho qof iyo coda la qabtay ama la qabanayo, sidoo kaleetana ay ku adkaysanayso in dastuurkii la meelmariyey ee dhigayo muddaxileedka 5ta sano ee dowladdu ay ku shaqayn doonto shalay ugu dambaysan ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqayay. Haddana mucaaradku dhammaan hadalladaasi waxay u arkaan kuwo waxba kama jiraan ah. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka taagan, kulamada wadatashi ee ka soconaya halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, mar walba waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Cabdulqaadir Cismaan, SMS Somali TV, Muqdisho.